Wax kale aan dhaho ma laha. Taageerayaasha Arsenal waa ogahay madaxa xanuunayo, madaxa wax kale mala xanuunaye, waxay la yaaban yihiin qaab ciyaareedka kooxdooda ee soo bandhigtay. Gurigaagaa ku dheelee, laba goolaa leedahay, 60 daqiiqa ciyaarta maraysaa, labada goola inta lagaa keeno haddana adiga qaylqayl galaayo. Maxaa kugu kalifaya? Macnaha wax kale kugu kalifaya ma laha, qaab ciyaareed xumaa kugu kalifayso iyo in natiijada aad ka keeni weyso. Macallin Mikel Arteta, waxaan dhihi karaa kooxdan aniga horaa idinkugu sheegay, horay ayaa idinkugu sheegay, waxaa idin iri Mikel Arteta kooxda ma wadi karo, way ka xajmi weyn tahay. Netflix sheekadii aa wadaan, macnaha sheekadii waxaad wadaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal horyaalkan inay u tartamaan oo ay Liverpool ay ku baareeyaan long time, wax dheeray u baahan tahay. Arsenal horyaal iska dhaafe, xitaa uma qalanto qaabka hadda u dheelayso. Ma aqaano, wax kaloo aan idhaahda hadda ma jirto. Kulley Arsenal natiijada ay ku dheelayso iyo waxay rabto, Arsenal waxay rabto aniga ilaa hadda waa yaabanahay. Arsenal waxay rabto adinka ma ii sheegi kartiin. Arsenal waxaad moodaa banooniya dheelay, qaab ciyaareedkeeda ma xuma, wuu fiican yahay, laakiin haddana natiijadii ciyaarta waa laga lahaana. War Aston Villa gurigaa kugu timid, Aston Villa waan ognahay qaab ciyaareedka ay dheelaysay, laba goola ku leedahay. Kai Havertz goolkiisa waa uu dhaliyey, laakiin macalinka waxaad moodaa inuu garoonka isaga hayo, uusan wax bedela samayneyn, uusan ciyaarta isbedel ku samayneyn. Keedka u fadhiya Arsenal keed la yaqaana ma aha. Arrinta aan ilaa hadda la yaabanahay waxay tahay, war Thomas Partey iyo Declan Rice iyo Odegaard dhexda inuu dhalisiiyo muxuu diidan yahay macalinka? Ciyaartoyaa u fadhiisa oo daafacyo ah. Ma aqaano marka Arsenal anigii le macnaha waa nagu daalinaysan mooye, ma aqaan. Kulankii maanta 8, 17 shuuday shuudeen oo shan on target ay tahay. Nimankan sideed shuuday shuudeen, afar on target ay tahay. Boxka dhexdiisa 37 jeer ay ku taabteen Arsenal, halka 13 jeer ay ku taabteen kooxda kubadda cagta iyo Aston Villa. Aston Villa waayaha dambe waxaad moodaa been. Arrinta kale ee rabay inaan ku sheego waxay tahay, afartii kulan ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Aston Villa Arsenal ay dheleen, saddex kamid a la dilay Arsenal, hal kulana bareej ay galeen. Afartii kulan ugu dambeysay Emirates ay ku dheleen Arsenal, Newcastle aa dishay, Manchester aa dishay, Tottenham ay dileen, maantana Aston Villa bareej la galeen. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaan dhihi lahaa, war nimanyaw, xaaladda aad ku jirtaan xaalad fiican ma aha, xaalad fiican ma aha, waa xaalad jahwareer ah, waa xaalad aan horyaal loo saadaalin karin kooxdan. Waayo aniga hadda ma dhihi karo kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa horyaal ku guuleysanaysa, ma dhihi karo, waayo kooxda qaabkay u dheeleyso, qaabka inta badan ay macalinka iyo u manage garaynayo ma aha qaab koox weyn ma aha. Mar kasta waxay dheelaan iyagoo og natiijada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayay mar kasta dheelaan, dhibcay lumiyaan. Ma aamine, mar kasta dhibcay lumiyaan, mar kasta dhibcay lumiyaan. Taana wax horyaal lagu qaadi karaa ma aha. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arteta horaa idinkugu sheegay, horyaalkan ma xamili karo. Arteta horyaalka ma xamili karo, wuu ka xajmi weyn yahay. Fursado badan ay heleen, way ku guuldarayseen. Maanta ninkii ugu fiicnaa garoonka wuxuu ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Trossard oo qaab ciyaareed indhaqabad la soo bandhigay. Arteta marka Saliba waa uu maqnaa, xaaladaha haystay. Kolley adinka waxaad dhehaysiin ma aqaan, adinka waxaad dhehaysiin ma aqaano. Kolley aad iyo aad hadda Arsenal rajada usii liidane. Horyaalkana hadda lix dhibcooda lagu hogaaminaa, lix dhibcooda lagu hogaaminaa horyaalka. Sidaa darteed marka waxaan qabaa kooxda kubadda cagta Arsenal kaalinteeda afraad ee iska bursato. Arsenal kaalinta afraad lay ordaysaa mooye, adinkaa daalaya, adinka lay daalaya mooye. Arsenal kaalinta afraadaa ka go'an. Kaalinta afraadna waxay ugu go'an tahay waxay tahay siday u dheelaysa kooxda Arsenal waa kaalinta afraad. Kaalinta afraad ay Arsenal u dheelaysaa, kaalinteeda afraadna way gelaysaa. Wax kale oo hadda aan yirahnaa ma jirto. Kaalinta afraad Arsenal seasonka markuu bilaabo kaalinta afraad ayay rabaan, kaalinta afraad ay rabaan, kaalinta afraadna way geli doonaan. Wax kale oo Arsenal hadda ay u qalantaa ma laha. Marka kulley waxaa leenahay Aston Villa hambalyo, adinkaa libinta hele inaad dhibco kala soo laabataan kooxda kubadda cagta ay yidhahdee Arsenal. Maanta waxaa la dhelay ninka la yidhaahdo, waxaa la dhelay Martinez, Emiliano Martinez ayaa la dhelay oo qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay oo la dhihi karo oo lagu ammaani karo. Bandhigaasi cajiibka ah ayaa lagu ammaani karaa. Haddii aan dhahno Arsenal waa falanqeynaynaa, anaga le ku daarayna mooye, wax kale aan yidhahnaa ma jirto. Arsenal waxay ku fashilmatay inay guuleystaan kulan Premier League ay laba gool ay ku hogaaminayaan ee ka badan markii ugu horeysataan intii 2019-kii. Hal jeer oo keliya ayay Arsenal Ay Arsenal hal jeer oo keliya ayay noocaana kale ay la kulmeen 46 kulan maanta ka hor. Aston Villa waxay ka badbaaday guuldarro kulan Premier League iyagoo laba gool lagu hogaaminayo tan intii November 2013-kii. Arsenal 12 dhibcood ayay lumiyeen iyagoo marka la fiiriyo horyaalka kulan ku guuleysan kara tan intii 2019 iyo 2020-kii. Waa markii ugu horeysay 19-kii kulan ugu dambeysay labadan kooxood ay kulmeen. 12 gool ay Arsenal wadataa, Aston Villa 6. Marka waa rekoorada laga diiwaangeliyey kulankan. Waa markii ugu horeysay 19 kulan oo labadan kooxood ay kulmeen ee ku fashilmay Arsenal ay guuleystaan tan intii Aston Villa uu kusoo biiray 2020, 2021. Ma jiro ciyaartoy aweyga gooliska ka goolo badan Emirates goolo ku dhaliyay. Ollie Watkins afar gool oo ku dhaliyay, Son afar gool, Diego Costana afar gool oo ku dhaliyay. Ollie Watkins 99 gool ayuu ku lug leeyahay kulamada Premier League Aston Villa, 169 kulan, 69 gool iyo 30 gool oo caawin ayuu sameeyey ciyaaryahankan. Gabriel Martinelli wuxuu la simay goolashii oo seasonkii hore uu dhaliyey oo ahaa lix gool. Xilli ciyaareedkanna 20 kulan ayuu lix gool ku dhaliyey, 35 goolna lix gool ayuu ku dhaliyey seasonkii lasoo dhaafayay. Marka hambaryaan leenahay, qaab ciyaareed waxaana soo bandhigteen. Waa ku daalinaa mooye Arsenal wax kale. Arteta kooxdana isaga tago, Netflix oo ka dhigay koox top four u tartamayso ka dhigay. Horyaal ma rabaan Arsenal, horyaal ma rabaan. Taageerada Arsenal ay daawanay waa ogtihiin. Waxaan ku laabanaynaa kulankii weynaa ee Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Milan. Juventus top four ay soo galeen, way guuleysteen, barbarooyin, barbarooyin, barbarooyin. 13 kulan ayay horyaalka bareeja galeen, laakiin ugu dambeyn way guuleysteen oo waxaad moodaa in Juve ay Milan 2 gool 0 ugu badiyeen. Juventus ayaa afar kulan oo consecutive ah AC Milan horyaalka ay shabaqooda ilaalsadeen. Waa markii ugu horreysay leeyahay taariikhda ay sidaa sameeyeen. Kooxda kubadda cagta Juventusna hambalyaan leenahay, macalin Thiago Motta, kulan weynaa badiseen. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Timothy Weah gool ayuu dhaliyey, waxaana Milan iyo Juventus waxa u dhexaysay 25 sano 254 maalin tani intii uu aabihiisa George Weah uu gool uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Milan kulan Rossoneri Bianconeri. Waa Milan u dhaliyey Rossoneri kulan ay 9-kii bishii shanaad 1999-kii. Marka Juventus waxaan dhihi karnaa clean sheet noqdeen maanta. Waxaan dhihi karnaa hambalyo, qaab ciyaareed waxaana soo bandhigteen, Milan waa ka guuleysateen. Milan ma aqaana wax ka qaldanaa, aniga taageero Milan ahay si la socotiinba, laakiin Juve maanta way naga qaab ciyaareed wanaagsanaayeen. Macalinka Milan ee Fonseca waa kulankii saddexaad uu leeliyo. Kulankii koowaad barejo galay, kulankii labaad wuxuu ka badiyey kooxda kubadda cagta ee Como toddobaadkii la soo dhaafayay 2-1, oo goolka guusha uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka la yidhahdo Rafael Leao. Laakiin maanta ma aqaan bandhigooda si uu u liitayba. PSG 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen. Aqrosaaci Barcola ayaa u dhaliyey goolka guusha. Marka hambalyaan leenahay. Natiijooyinka ciyaaraha maanta sida ayay ahaayeen. Marka si guud Arsenal waa dhiiqo, Arsenal waa dhiiqo, hoose usii socdaan. Aniga xitaa waxaan qabaa in kulanka ay dheeli doonaan kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ay la dheeli doonaan kooxda Southampton, kulley way badi doontaa, in kaalin labaad lagala bixi doono. Horyaalkii wuu tegey, Liverpool la tagtay, iyagana waxaad moodaa in top four kaliya u dagaalamayaano meel u socdaa aysan jirin.